Ciidanku dib u gaabsan maayo, gadaalla u joogsan maayo. Gooja caddahu wuu dhowaaye, garoweynoo ballana. Baadida ninbaa kula doonayo daalla kaa badan ee aan doonahayn inaad heshana daayin abidka iyo dadkuna moodi duul wada dhashan waxu dahsoonay. Dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabday. Waxaan anigu idiin sheegayaa inuu Maxamed Abiib ciidanka qaranka uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland gudaheeda jooga ee ciidamada qaranku leeyihiin. Aroortii markaad golaa imanayso, adoo ishuba oo qofnimadaada caafimaad ahaan isa soo jeegareeyey, kaalay. Maxamed Abiiba, waxaan ku leeyahay calaamadaha munaafaqa ee aada caadaysanayso jooji iyo guurguurka faraha badano, iscaddayo, meel istaag, ummadda reer Somaliland kuugu timaado, ciidamada qarankana si degdega xaal u sii. Haddii aadan xaal siina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Maxamed Ducaale. Barbarkayga waxaa ku sugan Mustafa Wada Arrin oo caawa usoo qalab qaatay dareyskii ciidankana soo xidhay. Bal waxa uu ka hadli doono, waxaa fadhiga kasoo kiciyey iyo sidoo kale warka mucda iyo miisaan kale uu sido. Mustafa, kusoo dhow Horyaal TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan caawa hambalyo la garab taagana ciidanka qaranka ee ku jira diyaargarowga sugidda xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee u diyaargarowga ku jira inay sugaan xuduudihii qarankani lahaa. Kolley ninka ciidanka ahi mar kasta waa geeri ujoog, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka ummadda. Waxaan qabaa inay maanta u taagan yihiin inay wax kasta oo lasoo kulmay ay jawaab waafiya ka bixin doonaan ciidanka qaranka. Kolley waxaa iska jirtay dhacdo yaroo 25-kii bisha oo dadku qaadqaadayaan. Marka hore askarigu wuxuu qoran yahay aan halkan caawa ka sheegaya, ninka askariga ahi geeri iyo nolol marka horeba waa geeri ujoog. Intii dhimatay Ilaaha u naxariisto, waxay u shahiideen oo u dhinteen qarankooda iyo dalkooda. Difaacana waxaan leeyahay sii adkaysta, waana waxay Soomaalidu tirahaa military cadhooda ah laf buu malo ka siiyaan. Caawa waxaan leeyahay ciidanku dib u gaabsan maayo, gadaalla u joogsan maayo. Gooja caddahu wuu dhowaaye, garoweynoo ballana. Caawa anigu horta mabdi'iyan waxaan ogahay xogta ciidanka in badan diyaargarow culus oo ciidanku uu awoodiisa ku muujinayo oo tudhaalaha dadka kusoo duulay ee reer Puntland ee ku dhex jira maatadiisa. Horta sidii hore ugu tudhayay si ka weyn buu mar labaad ugu tudhayaa maatada reer Laascaanoodna, hadday garaad tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday cid kale tahay toona. Waxaan leeyahay ciidanku wax suuq geysan maayo, laakiin wuxuu geysan doonaa inuu cadowgiisa qabqabto oo laayo oo xidhxidho oo xuduudihiisa uu gaadhayo. Maantana waxaa jooga ciidan iyo hub casriya oo halka loo baahan yahay gaadhaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaadaan caawa ka hadlaya waxa weeyaan nin yaroo Maxamed Abiib la yidhaaho, senator golaha baarlamaanka Somaliland ka tirsan, oo caadaystay oo caado ka dhigtay oo maalin walba aflagaado joogta ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalkan ku haya. Ninkaas waxaad moodaa in guddida anshax marinta baarlamaanku indhaha ka laabteen falalka uu isdaba joogga ah ee uu ciidamada qaranka kula kacayo. Waxaa hore uga hadlay habeen hore guddoomiye Cali Xaamud oo sheegay inuu ilmadaya xaaska qubayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa inuu Maxamed Abiib ciidanka qaranka uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland gudaheeda jooga ee ciidamada qaranku leeyihiin. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaadaa, waa in sharciyadda la hor keenaa. Wuxuu si cad oo badheedha maalin walba ugu tiiqtiiqsanaya aflagaadaynta ciidanka qaranka oo uu leeyahay waa lee hanjabaya. Ciidan Maxamed oo hanjabay ma jiro, cidu wax tirina ma jirto, laakiin weli waxaanu dhowraynaa in baarlamaanku sharciyadda hor keenaan oo guddida anshax marinta baarlamaanku.
Mustafa, Maxamed Abiiboo hadlay waxa uu sheegay in ciidanka qaranku isagu difaacayba oo uu u dooday mushaharkooda iyo ka hadalka xuquuqdooda. Taasi kuma muuqata miyaha?
Maxamed Abiib maalin buu wuxuu yidhi ciidanka qaranka ha loo kordhiyo mushaharka. Waa hal maalin. Inta tacadiya u geystana waad garanaysaa. Waxay maalintaasi iila mid tahay Baadida ninbaa kula doonayo daalla kaa badan ee aan doonahayn inaad heshana daayin abidka iyo dadkuna moodi duul wada dhashan waxu dahsoonay dallana ma laha aakhira haddii loo kitaabday. Maxamed, waxaan leeyahay hadalkaa aad tidhi ee aada maalinta tidhi adilada uga dhigayso ummadda Somaliland iminka waa kaa dharagsanta. Waxaan isu geynaynaa oo isu gogoynaynaa inta jeer uu aflagaadeeyey ee beenta ka sheegay ee yidhi waa lay dilayaa, waxbaa lay geysanayaa, iyo halkaa mar qiimahay ka yeelatana waynu eegi doonaa. Talan siinaya qofku wuu khaldamaa, bini aadan baad u tahay, basharku khaladka waaba bini aadan baaba isaga abun, kullu ibni aadama khadaaw. Waad khaldantay oo waad bahashii siyaasad ahayd waad ku dhex milanto, way ku waashay, Waddani ka tagtay, waad ka soo baxday, maxaan ku idhahdaa, Kaah ka tagtay, Kulmiyo aad dhowr jeer kaga daba noqotay ka tagtay. Maxamed Abiiba, waxaan ku leeyahay calaamadaha munaafaqa ee aada caadaysanayso jooji iyo guurguurka faraha badan, iscaddayo meel istaag, ummadda reer Somaliland kuugu timaado, ciidamada qarankana si degdega xaal u sii. Haddii aadan xaal siina, baarlamaanka waxaanu leenahay ninkaasi anshax marin ha lagu sameeyo. Wuxuu ku celcelinayaa reer Booramaa dulman, waxbaan la doonayaa, soo la tagtay Awdalla waa sii socotaa. War reer Awdal waa dad ilbaxa oo qalinka wax ku xalilaa, adiga taladaadana ma maqlayaan. Adigana haddaad naxariis haysid waxaad raaci lahayd in adeerka Cali Xaamud Jibriil oo aad qoqob iyo beelayn iyo kala goyn dadkiina aad ku samaynaysay. Si cad si muuqataba waxa kuu yidhi tolkaa meeshaad kaga hadhayna waa la ogyahay. Waxaan ku leeyahay iscadday, xaal bixi. Haddaadan xaal bixinna tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Maxamed Abiibow, aroortii markaad golaa imanayso adoo ishuba oo qofnimadaada caafimaad ahaan isa soo jeegareeyey kaale, dadku waa kugu dulqaadanaya oo kaa xishoonayaan. In badan baa reer Somaliland kaa xishoonayaan. Waxaan sidoo kale halkan hambaliyo uga diraya guddoomiyihii ugu muddada dheeraa Jamhuuriyadda Somaliland ee mucaaridka afkiisa maanta ku hadlayay, Mudane Faysal Cali Xuseen, halgamaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo gobonimo iyo sharaf baanu ku haynaa, garabkaagana waanu taagnay. Guddoomiye, waad shaqays, waad shaqays, waad shaqays, qarankuna waa ku ogyahay, waa ku ogyahay qofkaa tay.
Wada arrin ugu dambeyn, adigoo ka jawaabay weerihii kasoo baxay xildhibaankaas iyo sidoo kale bogaadiyeyna Faysal Cali Waraabe, su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxa weeye, ciidanka qaranka Somaliland iminka waxa uu ku jiraa dib isu habeyn iyo howlgallo uu qaadi doono, sidaa ay ciidamo hadlay iyo sidoo kale shacab hadlayba ballan qaadeen. Fariinta ugu dambeysa ciidanka qaranka Somaliland u diraysa maxay tahay?
Ma gabado, ma gaabsado, mana diido geerida. Gafka ruuxa iga galaa marka uu garowsado abidkiima dabagalo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay si gaara nimanka reer Puntland ee ku faanaya ee leh Somaliland baan wax ku samaynay, hadhow maataa la xasuuqayaan idinka dhegaysan, berri maataa la xasuuqay. Reer koonfurka mayga afka la idhaahdo Soomaali, af Soomaaliya un qayb ka mid ah, waxay idhaahdaan maamahoodankeega aadka uga helo naargalhee tiimbaho. War waa gasheeno baasha cagaha la soo gasheeno, idinkaa dabkaa shidaye.